Waxaa garoonka Timacadde ee kubadda koley lagu soo gebagabeeyey tartanka kubadda koleyga, kaasi oo loo qabtay degmooyinka caasimadda Hargeysa. Tartankan oo intii uu socday ahaa mid aada u xiiso badan, kaasi oo ay kasoo qaybgeli jireen taageerayaal tiro badan oo ka kala socda degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaa tartankani soo qabanqaabisay xidhiidhka kubadda koleyga Somaliland, waxaana tartankani kubadda koleyga iskugu soo hadhay degmooyinka Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe, waxaanay halkaasi ay kusoo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badan oo soo jiidatay taageerayaashii kala duwanaa ah ee kasoo qayb galay daawashada ciyaartani. Waxaana guushii halkaasi ay ku raacday degmada Gacan Libaax. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda koleyga Maxamed Yuusuf, waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray tartanku. Dhinaca kale waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay qorshayaashooda mustaqbalka ee ay ku doonayeen ka xidhiidh ahaan in ay kusii horumariyaan xidhiidhka kubadda koleyga dalka.
Runtii, maxaan ku rahday, tartankan degmooyinka xidhiidhka kubadda koleyga ayaa soo qabanqaabiyey. Markii la qabanayey tartanka kubadda degmooyinka ee kubadda cagta ayaanu garanay inaanu, maxaan ku rahday, aanan ka reebin tartanka oo aanu anagu qabanqaabino, iyadoo aan cid naga caawinaysa aanay jirin. Runtii, maxaan ku rahday, sanadada dambe inaanu heli doono, maxaan ku rahday, sponsor, maxaan ku rahday, naga caawiyo oo, maxaan ku rahday, joogto ah, oo runtii aan sida, maxaan ku rahday, dowladda hoose iyo, maxaan ku rahday, runtii wasaaradda ciyaaruhuba inay u samayn doonaan, maxaan ku rahday, budget gooniya. Runtii welibana waxaan halkan aad aan fariin uga diraya maayirka caasimadda Hargeysa oon leeyahay: maayir, marka aad tartanka degmooyinka caasimadda aad qabanayso, kubaddii koleyguna dhinaceeda, maxaan ku rahdayey, way ku soo eegeysaa oo tartankan ba annaga, maxaan ku rahday, doorkan sabaabulay. Insha Allah waxaan kaa rajeynaa sanadka dambe inaad ku dari doonto horyaa tartanada degmooyinka aad qaban doonto. Runtii halkan waxaan uga rajeynaya ciyaartoyga inay soo bandhigaan akhlaaqad wanaagsan oo, maxaan ku rahdaayey, ay aan kula dardaarmay in akhlaaqadda ilaaliyaan oo ay akhlaaq wanaag muujiyaan. Kooxihii ka qayb galay iyo kooxaha ku guulaystayba iyo kooxihii aan nasiibku siinba waxaan leeyahay sanadka dambe ayaad ku guulaysan doontaan, insha Allah. Runtii halkan waxaan mahadnaq uga diraya, gaara uga dirayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo, maxaan ku rahdaayey, mar walba nala garab jooga dhiirigelin. Sidoo kale agaasimaha guud oo isaguna, sida aan sheegay, madaxda wasaaradda dhiirigelin nala garab jooga.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda ka socotay degmada Gacan Libaaxa oo ku guulaysatay tartanka kubadda koleyga degmooyinka caasimadda Hargeysa.